Boyow, waxba maadan qarinin.
Hayaa mani cuniga ma kuu biilaa, ma u noqdaa adeer, ma ku ciilciilaa, wan awoodaa gurigaga ma ku qayilaa.
Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Hadday tahay marka koowaad ee channelka soo booqato, waxaan rabaa intaan u gudangelin barnaamijkeeda inaad channelka subscribe i saarto, muuqaalka aad daawanaysaa like i saarto, because haddii aad like i saarto waxay caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adiga kaleta ah inuu gaar. Aad umahadsan tahay. Muuqaalkan sidaa micnaha title kusoo aragtay, waxaa rabaa inaan ka hadlo heesta cusub ee islamarkaana Sharma Boy uu soo qaado. Heestan cusub ee Sharma Boy uu soo qaaday, sida caadiga lana fahmi karo, waxaa loo soo qaaday laguna karbaashayaa wiilka la yidhaahdo Xuseen OG mise Xuseen Ogaade haddii ase kaloo dhigo. Wiilka asaga ah iyo Sharma Boy dagaal baa ka dhexeeya. Live kasta uu soo furto Xuseen OG wuxuu caayaa Sharma Boy. Sharma Boyna sida caadi ahayd, qof kastoo ay isqabsadaan, hadduu ninka YouTube yahay uu kusoo dhaga hadlo, hees baa lagu karbaashayaa. Haddii fanaan isqabsadaan, hees baa lagu karbaashayaa. Nin kasta marka talent uu leeyahay ayuu micnaha meeshan uu la imaanayaa. Okay, hees Sharma Boy uu soo qaaday waa tane, bal waxyar ila daawo.
Soo baar taariikhdeeda kadib ila tirso boolo. Soo baro familkayga Soomaali dhalada xoolo. Libaxuma cuna coos, markay i arkaan madaxooda geeyaan hoos. Ana ku kalifa kulli inay i dhahaan boos.
Okay, heesta waxaa leeyahay inay copyright leedahay, kuma sii dheeranayno oo intan ayaan kasoo qaadanaynaa oo inta micnaha Xuseen OG sida fiican lagu karbaashay ah. Waxaa la socotaan horta ninkii leedahay Xuseen OG baa waxaan rabaa inaan falfaalo ka bixiyo. OG waa wiil Soomaaliyeed, TikToker ah, kana mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee live-ka soo gasho, qabiiladana micnaha caayo sida caadiga ah. Wiilkan Sharma Boy dhowr mar baa micnaha gartooda la galay. Waxaa jirtay heestan hees ka horeysay uu Sharma Boy micnaha Xuseen OG uu ku karbaashiyey, laakiin ugu dambeyntii waa la heshiisiyey. Waxaan rabaa horta Xuseen OG ninka la yidhaahdo isagu haddaa si kas ku qabsataan, mar haddaa micnaha as qabsataan, kaama harayo. Intiga wuxuu jecel yahay qofka inuu caayo. Horta marka koowaad Xuseen OG in micnaha horta la karbaasho way qurux badan tahay. Sabab maxay tahay? Because wiilka asaga ah waxyaalaha uu micnaha social media ku faafiyo runtii wax qurux badan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan, wax micnaha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah ma ahan in dumarka la caayo, in micnaha qabiilada Soomaaliyeed la caayo, in micnaha colaad lasii huriyo oo la yidhahda hebelow away kaca, hebel saan sameeya, dila, dagaal qaad. Waxaas oo dhan wax horta muhiimsan ma aha. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah qofka markuusan galaas aadin, waxba soo akhrisanin, intuu micnaha baadiye ka yimaada, magaalo tago, la yidhahdo social media jiraa, uu live soo galo, dadka ay bartaan, wuxuu iska sheegayaa. Anigu Sharma iyo sidoo kale ninkii la yidhaahdo Xuseen OG, haddii micnaha aan qabiil fiirin mise Sharma Boy aan qabiil ugu hiilinayo, Xuseen OG baa i xigaa. Saarta adig ka dhiga micnaha inaa isku reernahay, saarta adig ka dhigo micnaha labadooda Xuseen OG dhig. Laakiine ninka Xuseen OG ah waxyaalaha uu soo gudbiyo waad aragteen. Ninka asaga ah, ninkii micnaha si fiican u daawada muuqaaladiisa inuu arko laga yaabaa, ma jeclo qof micnaha isagu ay saaxiib yihiin oo micnaha ay dee isku qabiil micnaha ay yihiin oo qabiilada isla caayan, xitaa inuu games u dhisada ma ogolo. Dadka Soomaaliyeed danyarta ah markay live-kiisa qabsadaan, ay doonayaan in caannimada uu leeyahay ee dadka micnaha daawanayaan ee giftirada uu leeyahay inay ka faa'iidaystaan, wuu u diidaa. Maa hore ahayd markii hooyo Soomaaliyeed ayadoo oonaysa u tagtay uu sidaa u bahdilay, oo dambeyntii hooyada ayada Daahir Cali soo caayay. Micnaha Daahir Cali Sow naftiisa micnaha nin fiican maahan, waxyaalaha uu soo gudbiyo wax wanaagsan maahan, qabiilku ka hadlaa, qabiiladu isku diraa, laakiin way keen naxariis been sida saxda ah. Daahir Calasow maanta haddii hooye mise gabar Soomaaliyeed oo dhibaatsan booqato qolkiisa oo u tagto, wuu caawinayaa. Laakiin ninkan inna waxay yaraatay reerkiisaana faa'iido ku haysanin, qof kaloo saaxiibkiisaana faa'iido ku haysanin. Waxa keliya laga faa'iido waxa weeyaan inuu isagu micnaha giftiro micnaha wax u diraan, dadka Soomaaliyeedna u caayo, collaboration uu dhalinyar Soomaaliyeed uu la sameynayo, because gurigu iskaga jiraa, gurigaas siduu ugu jiro ayuu iska baxaa, meel buu tagaa oo kasoo laabtaa, gurigiisuu joogaa. Micnaha adduun kalaba macnaha maba arkabo, qabiiladan oo caana isma arkaanbo.
Waxaa laga yaabaa marka in dhalinyar fara badan oo Soomaaliya ninkan ay daawadaan, ay ku xiriin, ayna doonayaan sidiisku in loo barto. Waxaa ogaataan haddaa rabto in micnaha qabiil aa caasaan, wiilkeeda Jabra waa nin micnaha dhalinyaro oo da'diisa aada u yar tahay. Waqtiga hore wuxuu iska ahaa nin comedy ah, laakiin sanadii ugu dambeeyey mise bilihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey inuu u bato dhanka qabiilada, uu qabiilada ka sheekeeyo. Maanta halkee baa u dambeysay? Nairobi buu joogay oo caasimadda dalka Kenya, wuu iskaga cararay, Xamar buu tegey, waa kii la isku qabsaday, xitaa gabdho Soomaali loo xiray, wuu iskaga tegey. Hadda Garowe hotel ku yaallo micnaha uu joogaa. Hotelka asaga maalinka iskaraa laga qaataa, ma dhaafo, banaan ma aado, qolkaas iskaga jiraa. Noloshiisa marka asigaa saa doortay micnaha inuu saa u noolaado, sida jiirka inuu u noolaado isagaa doortay. Muxuu doortay? Qabiilada Soomaaliyeed buu isku diray, micnaha wuxuu saaxiib u noqday dadka micnaha qabiilada caayaan. Marka dadka qabiilada caayaan waxay maxiiriyaan Xuseen OG-na. Waxyaalaha maanta Sharma Boy heesa u karbasho waxaa ka mid ah isagu micnaha wuu daan waayey, faamilkiisuu ka dhammaan waayey, 90 wuu caanayaa. Marka Xuseen OG xaal haddaad iska reebi karin, hees kaga reeb. Waa sax, ninka hees buu iskaga reeba. Marka live ma soo galo, ninka waa nin fanaan ah, ma caytimo, laakiin wuxuu xifrad uu leeyahay ah inuu fanaan yahay, heeso heesihiisana cabsi cabsi ay yihiin kilix ah. Marka labadaas bay u dhexaysaa arrinta heesta cusub ee Sharma uu soo qaaday. Ma ahan arrin micnaha qabiil khusaysa, ma ahan. Ma ahan ninka inuu fanaanka qabiil u gafa, ma ahan. Ninkaasay iscaanayiin. Haddii maanta aa qabiil loo sababeynayo, shalay markuu caytami Xuseen OG ma jirtaa micnaha qabiil isaga micnaha kasoo jeedo? Maxay u qaban waayeen? Maba aaminsanin ninkaas, because waxaan u aaminsaneyn dadka livekiisa qabsado. Ogaadeen buu 90 micnaha ka hadlaa, ogaadeen baa ahay, sidan baa buu ka hadlaa. Dadka livekiisa qabsada baahan waa dad ogaadeen ah. Dad waxaa jira duruufaysan, ilmahooda ka xiran yihiin oo magafe haysto, nolol adag ku jiro, fikirsan baa micnaha waxay leeyihiin maadaama wiilkaas ogaadeenka uu qabiil ka sheekeeyo, giftir ogaadeenna uu haysan macquul ay tahay, markii aadaan buu bahdilaa. Gabdhaha markay dhahaan saas baana isku reer, markay dhahaan micnaha life ka tuuraa, wuuna aflagaada, weliba aflagaadana uga daraa. Cid uu daayo ma jirto, qabiil uu daayo ma jirto. Ogaadeenimada uu sheeganayo qabiil ogaadeen uusan caanin ma jirto. Reabtaashis buu caayay, reerku asaga dhashuu caayay, kuwa kale micnaha ogaadeenka wuu caayay, Majeerteen buu caayaa. Qabiil Soomaaliyeed uu daayay ma jirto. Marka waxaan leeyahay labadaa nin dhexdooda laga baxo. Haddii kaloo ahaynna waxaa qurux badnaan lahayd labadoo inuu hubka dhigaan way qurux badan tahay. Waxaan leeyahay micnaha ninka leeyahay Sharma Boy sababaha micnaha uu u caanay Xuseen OG qabiil buu u tubaraacayaane waxa ma jirto, ha ku fikirin. Annagu dheer ahaan waxaan doonaynaa in micnaha aan ciribtirno qayaaliga ah qabiil. Qabiil hadduu wax tarayo, faa'iidada micnaha iyo khasaartada uu leeyahay Soomaali Maxamed kulli way la socotaa. Dalkeena burbur buu ku jiraa, 30 sano aan bursana, dowlad aan haysanin. Kuwa hadda inoo joogaan macnaha dowlad sheegana qabiil ibraahi ka dambeeyaan, dad baa micnaha lacag ku bixinayo qabiilkaas. Waxaa la rabaa markuwaan in micnaha iska ilowno, in micnaha qof aana qabiil ku taageerin, in micnaha aanu qof qabiil ku nicin. Maanta ninkii siyaasiga qabiil buu aaminsan yahay Soomaaliya joogo, kan dhalinyarta micnaha maanta celebriga qabiil buu aaminsan yahay. Marka waxaasoo dhan waxaa qurux badan inaan la dagaalno si micnaha u ciribtirno. Muuqaalka saaxiib yaal weli dheeraaday, intan ayaan kusoo gogeynaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelka soo muuqata, ka codsanaya sida cadleedbo inaad kusoo dirto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan u xirna. Haddaa hor jirtana aad ayaa u mahadsantahay.